Maantana 5 sanaaba laga joogaa waqtigaas, 5 sanaa laga soo joogaa. Inanteedu sanadkii lixaad bay gelaysaa markaas la igu qalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baadiyo qof waalan, qof bila naxariiso waalane ha iska soo qoro qoraalkiisa. Waxaa saaxiib gabadhan waa kasoo dabaalatay, maasha Allah tabaarak Allah. Malaan calacalin meelna kamaan soo weyn, qofna uma baahna. Hooyada idin dhashay baan u sheegay, bilaadan kale iska daaba. Adigu dabeedna 24-kana maxakamadii baan soo maray. Maxakamadii waxay u xukuntay labadeeda awlaadaba inaan haysto, maasha Allah tabaarak Allah, ilmahayga kalena la ii soo celiyo, kiiskana uu sidaa maxkamadda kaga baxo. Dee sidiiba maxkamadii kaga baxay, ilmahaygina aanu haystay, laigu tijaabiyey, dowladdina igaga hadhay, ilmahaygii kalena aan soo ceshaday, la ii keenay, maasha Allah. Kiiskanna markuu soo xidhmay 5 sanaaba kasoo wareegtay, bishii sideedaad ee sanadkan 24-keedii ayuu shantii sano u xidhma oo kiiskaas ugu dhammaaday, ma garatay? Marka saas uu aniga ubadkayga imika ku haysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa maalintii ilaa maanta aniga haysta, wax balaayaana ma qabo, dhiikarna iguma dhicin, macaana iguma dhicin. Xanuunaa jiro qofka marka dhibaatadaas oo kale soo wajahda ku dhaca. Alxamdulilah, wax xanuuna maanta ma qabo, Ilaahay iguma ridin. Yara sasta igu dhacay markii ilmaha, qof kasta ilmaha kastaa weegamaan islaa ilmahaagu cawriyaya, ilmahaagu kaa dhacaya iyo waxyaaba saasoo baco igu xidhnayd oo dadkii baan aamini waayey. Taasna imika waan ka raystay, alxamdulilah, maasha Allah tabaarak Allah. Marka hooyooyin badan oo waxaa jira marka ilmaha laga qaato isdhiibaya oo stress ku furaya oo barooranaya oo hayaay oo Soomaaliyey oo hayaay oo bababababa lacala sidan imika aniga igu dhacdo kana kasoo dabaashay. Xaaladdan kaaga sheekay xaalad iisii may ahayn, laba ilaa yaabaan idiga soo sheekeeyey. Ayaamahan TikTokta waxaan arkay hablo badan oo caruur lagu haysto oo aada u barooranaya. Hablo waxaan arkay muuqoodii iyo midabkoodii bedelmay. Aniga midabkayguna ma bedelmin wallahi. Dadkii Facebookayga igu jiray hal maalin xitaa ma odhan ii soo duceeyay, ilmahaygaba la igu haystaa. Qof keliya aniga ogaa, qof kastoo inaan faraxsan igu arkaya, khalaas, ma fahante? Qof keliya ta odhanaya wakaa dadkii social media igu jira odhanaya xamdi wax ugu dhaceen ogaa ma jirin, ma fahante? Tabtaasaan u labisnaa. Waa aniga kuu sheegay anigoo abadii godo oo dhimasho u dhowaan dalxiiska ku jiray. Stresskayga markaan ka yaaba amba yacni markaan waruuro guriga, markaan naco hodheel baan kiraysan jiray saan nafteyda u dejiyo. Marba meel baan aadi jiray. Soomaalida maxaan ku guulaystay? Waan iska ilaalin jiray because Soomaalidu tashuushkaa ku badan iyo 10 hadaloo kale kaanay ku odhanayaan iyo 10 talo oo waxba ku anfacayn, ma fahantay? Soomaalida markii ilmahaygii soo noqda waan soo dhex galaa, xitaa ku dhow bac baan ka qabay. Markii dambe soo dhex galay, laakiin markii hore ilmaha laigu haystay ma soo dhex geli jirin, badanaa ma soo dhex geli jirin. Mar dee dan iga soo gashay ma sheegin, oo maraan dee ballan meelaha kuwa gurigooda usoo hoydo amba markaan bilaa guriga ahaayo kale, maasha Allah, si fiican baabay soo dhaweeyeen markaas, alxamdulilah. Laakiin badanaa ma soo dhex geli jirin because Soomaalidu way dhib badan yihiin. Ilmahaaga maxaa lagaaga qaatay, maxaa laguga, iyagoo ku og bay haddana 10 hadalo baas ku weydiinayaan. Markaas ilmaha haddaad aabihii ku qoray, maxaa aabihii gala? Anaaba nool, shan aabbaanaa ka badane. Gabadhan aad arkaysa aabaheed markaa dhintay, aniga aabbahay carab leh, hooyaday markuu aabbahay dhintay sanad adu sanad iyo 9 bilood meelahaasan jirin. Hooyaday iyaday soo korsatay sida ugu quruxda badan oo soo kora, ma garat? Marka ilmahayga shan aabba iyo toddoba aabba anaaba uga badanba. Maxaa aniga aabihii iyo aabihii ilmahayga hadduu i caawinayo, dee aabba wanaagsan aniga i garab taaganayo, waa ahlan bika, waa ilmahayga aabihii. Laakiin haddana i caawinaya, maxaa waqti igaga luminaya ee ilmahayga igaga qoraya bil berito la rakaata kale isna igu noqdaa badahayga soo gelinaya? Ilmahaygaana mas'uuliyadda wada haysta, maasha Allah tabaarak Allah, ku qoran, waan korsaday, waan haystaa. Marka meesha Jarmalku iska waayo badan tahay, waxaa jira hablo badan oo aan luuqadda baran oo guryaha ku xidhan. Waa inaad luuqadda bartaan, iskuullada aadaan. Caruurahan aad dhaldhalaysaan ee faasha Allah faraha badanna, walaala, adigoo luuqadba garanayn afar caruura ma korin kartid, caruur amba shan caruura ma korin kartid, lix caruura ma korin kartid. Waa dhasha iska kala xidha oo caruurta koriya oo iskuullada aada oo luuqadda barta oo guriga ka baxa oo dadka cadaanka la sheekaysta oo meelaha qaxoontiga dadka laga caawiyo, dadka cadaanka isugu yimaadaan taga oo kula sheekaysta islaamaha, balaadada taga, cadaanka dhex gala, sad luuqadda u barataan. Waxaad arkaysaa hooyo waddanka joogta Jarmalka 10 sano oo luuqadba garanayn. Ninkan berri baad kala tegi kartaan, ha ku xisaabtamin, berri buu kaa dhiman karaa. Ilmahaaga waa inaad anfacdaa, naftaada iyo ilmahaaguna muhiim bay ku yihiin, ma fahantay? Marka hooyooyinow, hadduu iminka xitaa ninku ku wanaagsan yahay, sodon ninka ku wanaagsan waa biniaadan, ninkan waa nin biniaadan, ha ku tashan. Waad kala tegi kartaan, waa kaa dhiman karaa, xaalad xanuunsan karaaba. Waa inaad adigu qof adagoo isku filnaan karta waa inaad noqotaa. Weligaa qof ha ku xisaabtamin, gacmahaaga, maskaxdaada, caqligaaga waa inaad ku xisaabtantaa. Adigoo qofkan haysta haddana taada ha ilaawin. Hablo badan baad arkaysaa ku odhanaya luuqadda ma naqan, waxba ma dhigano.
Waxba ma garanaya. Qaar badan arkaysa kuna bangiga lacagta kalama bixi karo. Waxaasoo kale waa khalad. Waa inaad lacagna meel dhigataan, service waa inaad samaysataan, waa inaad lacag ka go-an lacagta isticmaalaysid oo aad uruursatid oo aad meel dhigatid, oo maalin maalmaha ka mid ah waxbaa kugu dhici kara, wax keliisa faamiligaagii ku dhici kara oo laguu soo sheegi karaa. Waa inaad lacag bixisaa bay noqonaysaa. Adiga naftaada wax kugu dhici karaan, ilaa faamiligaaga adigu isku mid baa tihiin. Waa inaad lacag service la samaysataa, meel dhigataa markaad hooyo keliya tahay. Gurigaaba wax kaaga dhici karaan, guri baad kiraysan kartaa, waxaad u baahan tahay lacag. Markaas waxyaabahaas oo dhan waa inaad samaysataa, lacagta meesha dhigataa. Dhibaatada problem family hadday idigu dhacdo, hablo badan baan arko problem family ku dhaco calaacalaya. Walaalayaalow, ilmihiina idiin muhiima. Inaad jeclaato kood walba ku buura waxaa dhowna ilmahaaga lagaa qaado faa'iida kama soo jeedo, ma fahanteen? Anu nimankeena iduguma tiray, waxaana hablo badan oo le nimankii baa na dilay, nabare nagu dhuftay, nabare ku yaalaan. Ninkaaga hadduu ku dilo walaal oo jirkaaga taabto uu gacan ku saaro, mar baad u dulqaadatid, laakiin mar labaadna uu ku saaro, mar saddexaad uma dulqaadan kartid, ma fahantay? Ilmahaaga iyo farxaddaada ka feker. Ninkaas haddaad si kastaad u jeceshahay waa inaad noloshaada saa uga saartaa. Adiga ninkana maa dhalin, ninkana muhiim kuumaaha. Muhiim waxa kuwa wixii aad dhashad beerkaaga ka soo saartay. Markaas sidaad adiga iyo ilmahaagu nabad ugu noolaataan oo aad farxad iyo degenaansho ugu noolaataan, because ilmaha xitaa markuu aabihii hooyadii dilayo uu arko ilmihii aabihii hooyadii la dilayo laga oohinayo, carruurta qaar baa waashoosho ku dhaca, waa carruur bihintida noqda oo waxba baran. Ma fahantay? Waa inaad ninka ka tashataa. Maxaa jacaylkiisa kaa gala, waaba ku dilayaabe. Waa inaad ka tashataa ood ilmahaaga korsataa. Hablo badan oo halkan la jira jiro carruurtooda laga qaatay. Anigu hooyooyin badan oo qarsanaya jirkaas ku jirto. Waxaan kula talinayaa ilmahaaga iyo naftaada inaad ka fikirto. Waa inaad caafimaadkaaga ilaalisaa, waxyaabaha xanuun kugu keeni kara waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad naftaada ka fikirtaa lambar one. Haddaad naftaada ka fikirin ood caafimaadkaaga iyo faytamiinadaada la socon, ilma ma korsan kartid, awood ma yeelan kartid. Waa inaad quruxdaada la socdaa, because dad fool xumaatid oo aad niyad jabtid, dee quruxdaada xitaa inaad ishagaajiso, is qurux badnaysid, is dhaqdo, is nadiifisid, dee farxadaada ka mid tahay. Dumar baad arkaysaa markuu ninkiina dilo noloshana ka xumaato, isilaawayo halkaa ilaa halkaa haara ka degayaan, waan meedhanaynba. Waa inaad is qurux badnaysiisaa, gurigaaga iska qurux badnaysiisaa, ubadkaaga kugu qurux bataan, farxadaada shantaada waqtida salaadaada waa inaad tukataa, waa inaad cibaadaysataa, ma fahanti? Waad xadhiga Ilaahay sii dayn. Marka hablahanow la niman baa la dilaya, nimankan idin dilaya, hadhowtana carruurtiina laydiga qaadayo. Ninka marka horeba ka tashada walaal, halkaa iska dhiga. Ilmahaaga kuu muhiima, ninkan ma adigaa dhalay? Ninkan hooyadaana ma dhalay, adiguna maa dhalay. Waa nin bilaadan shalay baad barato. Ilmaha yar calooshaada ku beermay bilahaydi kala siiyey. Ilmihii haddaanu ka fikri lahaa gaalada, haddii halkan laba jeer haddii problem family guriga loogu yimaado, ama laba jeer haddii dowladda ku ogaato ninku ku dilo oo ilmaha loogu yimaado, marka saddexaad ilmaha waa lagaa qaadaya. Marka maxaa problemkaa ku gelinaya? Ilmahaaga u go, ninkan haddaanu ku anfacayn iska saar. Midda kale, waxaad arkaysaa gabadh iminka nin dilayay oo hadda la furay oo isla markiiba qooqaysa oo nin kala soo xaarisanaysa, xataa problem family ka soo dhex baxday oo nin baaba ku dili jiray oo carruur iyo baaba sida iskuulowga hadday doonaanba, isla daqiiqadan aad qooqaysad nin kale u tegaysaa. Maxay tahay? Qofku markuu wax ku dhacaana problem ama dhibaata family ku dhacdo, waa inuu waqti qaataa, sanado, 2 sannadood, 3 sannadood, 4 sannadood. Dhibtii ku soo martay waa inaad ka maydhataa, bawse waa inaad qaataa, ilmahaaga waqti la qaadataa, noloshaada iska deganaataa, qur'aan isi saartaa, wixii ku soo maray aad ka maydhataa. Laakiin adigiyo qalbigaagiiba holacayo oo haddaad doonto ninkii ku dili jiray aad jeceshahay oo waxaan ku ilmahaagii dowladda kugu mashquulsan yihiin, haddii ka waran aabad haddana nin kala guursatid oo haddana hadduu kaasna uur kugu rido, haddana halkaa ku walaacdid oo hadduu dana intaad silsilsna halkaa kaaga dhaqaaqo, taasina soo damage kale ma shan damage hadday kugu dhacaan soo waalan maysid. Marka walaal, hablaha hablo qurqurux badan baa tinoo dhalinyara, weliba hablaha Jarmalka joogaan khaasatan la hadlaya. Naftiina walaal ka fikira, ilmihiinana ka fikira. Naftaadu hadday tagtood xanuunsatid, ilmana ma korsan kartid. Dee qobadha ilmaheedii laga qaatayna, dee kolley aniga lama hayna meel qabiso. Stresska badan iyo fikirka badan, macaan baa ku dhacay, dhiikar baa ku dhacay, xanuunada biniaadanka ku dhacay markay dhibaata ku dhacdo dhan baa kugu dhacay. Marka walaal naftiina walaal ka fikira, ubadkiina iyo naftiina ka fikira. Maalinta noloshaada isu kaa gaadho, dantaada isu kaa gaadho, maasha Allah tabaarak Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee nin fiicanoo kuu qalmo wanaagsan oo weliba diin leh dee raadso. Laakiin ilmahaaga oo yaryar nin kale stress howlahaas ha isugu dhawaanina.
Anu saasay tala iga tahay. Waa inaad lacagna meel lacag servicena waa inaad meel dhigataan. Ilmihiinna waa inaad waqti gelisaan. Carruurtana waa inaad ka ilaalisaan faadka badan. Carruurta aad ha u naxnaxinina. Taasina waa cudur kale oo ilmahaaga iskuulka lagaga caayaya, niyadjab baa kaaga dhacaya, gaalada way kugu qabsanayaan ilmuhu haddii xoog u naaxo. Ilmahaaga khayrkii khayrxigii baad ka reebaysaa. Isboorti ma samayn karo, waa qof aad u buuran. Hablo badanna waxay jecel yihiin Soomaalida buurnaanta, buurnaantana carruurta laga yareeyo. Ma fahanteen? Dee markaanu taladaasaan isiiyo walaalnima, xadhig ilaahayna haystaa, dad xadhig ilaahay haysatid. Dembigaa doontid, dembiyadu inaan ficlaan la gala, laakiin heesaha anigu heesa waan dhegeystaa, muusig waan daawadaa. Bini aadan baan odhan maya, sheekhad baan, laakiin shanteeda waqtiga salaada kuma kaftamo, tasbiixdeedana kuma kaftamo, because farxaddeeda iyo nimcadeeda ku jirta. Haddaad xadhig ilaahay goysid ood ilaahayba xadhig lahayn, ilaahayba meel kasta uu kaasoo madoobeynaya. Balaayo kastoo sida iyadoo saa ulala isugu soo gelaysaa. Ilaa qof xadhigii ilaahay dadka wuu ilaaliya, markaad tukatid ilaahay wuu ku ilaalinayaa. Xadhigga ilaahayna hablo badan baa arko salaadiisa ka daayay. Salaada waa inaad tukataa walaalayaal. Qaraabadiina waxaan arkay hablo badan oo waalidkoodii aan xidhiidhin oo ku odhanaya stresska carruurta ugu badan, waalidkeenu lacag yar bishii u tuurtid maaha kaaga baahan yahay. Inaad la xidhiidhid, xaaladiisa ogaatid, hooyadaa xidhiidhisid, haddaad aabba leedahay aabbaha xidhiidhisid, ayeedaa xidhiidhid, qaraabadaadi la hadashid. Lacag sadaqada waxba kaa dhigi mayso, lacag yar sadaqada wadanka u dirtaa. Sadaqadaas ka tirsatid, carruurtaadii ku badbaadinaysaa, noloshaadii ku badbaadinaysaa. Dee markaa wakaa hablahaygiyo, haddii kale walaalo salaada ilahina disana wada halaagmaysaan, halaagmaysaan. Dee markaa talada halkaasaan idigu daayay, meel wax su'aalaha ay qabtaan haddaba dee wada xijisana. Runtii aad baa hablihii badnaa ee dhibaatada ku dhacday. Wiigan oo keliya tamidhe 10 hablood oo calaacalaya ooyayo dhibaato ku dhacda qalbiyan ayaad. Damee walaa qalbigaan idin furan, waa qof wanaagsan, dadka waxaan la jeclay wanaag, nin kasta walaashaya inaan qalbiyan ula taliyaan jeclay. Way ugu dambeysay TikTokta 10 hablood oo biyo dahab eeg baan arko dhibaata ku dhacday oo ninka cabanay. Inantii Norway joogtay ninka soo dhoofisay baan arkayay qalbada jabtay. Inantana Caashaa arkay sida loo jajabiyey, weliba Caasho ina yaro ciyaal ay tahay oo wejigeeda dhibaatada la gaarsiiyey. Inantii kaad arkaysay ninkii dhibaatay. Tii maanta dhowtay boolisku ninkuu keenay baad arkaysay. Dumarkiiba wada xaaladaha ku wada furan, ma fahmaysaan? Marka runtii qalbada wallahi iga xanuuntay, yacni hooyo Soomaaliyeed oo ina Soomaaliyeed walaashay oo kale. Markaas dee saasaa walaal idin leeyahay. Haddii meesha dowladda laidin geyna waa dowladda oo taladii aan idin siiyey kolley iigu celin maayo, way idin anfacaysaa. Xamda nin lacag leh xaas mar le mar raba iga baqaya. Maxay tahay Xamda nin lacag leh oo xaas leh i raba si baan iga baqaya. Adu walaal ninkan naagta leh markaas maxaad nin naag leh stress ku falaysaa walaalay? Raggii single-kaabaa adduunka buuxi, maad mid single iska guursatid. May maqlaasha maqsuudna lahaa cadowgaa ka qabto walaal wixii dhibaato ku haya. Ninka naagta leh walaal naagtiisa maabad u deysid, maxaa baad nin naag la ku falay mid dariiqa jooga maad heshid. Maxaa naag iyo faraha ku gelinaya walaal? Aamiin walaal qurxi, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin, waan ka baxayaa hadda walaal.